Maqashii sharcigana duni ka digtoonow dad wulaaqay noqote. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana duni ka digtoonow dad wulaaqay noqote.
Cadnaan Xaaji, dulmidiidow dulmi doone, diidow dulmi doon ha isku noqon. Cadnaan, iska jir. Waa tahay, meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Caawa dhammaantiin commentiyadiina waa aqrinaya. Fadlan videoga sii share gareeya. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah. Kulan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah awoodda la awoodmo, kulan jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda haweenka ee beesha Hawiye ay ku yeesheen dalka Ingiriiska. Kulankaas, sida lidka ciwaanka ku qoran, waxay ka hadlayaan marxaladda Soomaaliya. Haddaba haddii adiga aad ogoleen in qabiil xaqiisa uu ka hadlo adiga iyo yeelkadaada, laakiin qabiil walba wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadlo waxa dantiisa ah iyo waxa aayihiisa ah, oo wuxuu qabiilka xaqu u leeyahay in cidda dowladda u matasha uu la hadlo. Waxaana kulankan uu ahaa kulan runtii aada loo soo abaabulay jaaliyadda ama meelo kala duwan oo Yurubna waa laga tagay, laakiin kulanka xooggiisa Cadnaan kulle wuu ogyahay u malaynayaa, wuxuu joogaa Ingiriiska. Kulanka waxaa yeeshay haweenka beelweynta Hawiye. Haddaba kulankaas ayaga ayaa ka hadlaya oo waxay ka hadli doonaan, hadduu Allah awoodda le uu idmo, kulanka iyo wuxuu ku saabsanaa. Waxay la hadlayaan oo ay la hadli doonaan, hadal kululna ay u jeediyeen xubnaha baarlamaanka u matala labada aqal u matala dowladda Soomaaliya beesha Hawiye. Waxay sidoo kale la hadleen oo baaq ay u jeedinayaan ururka haweenka jaaliyadda beesha Hawiye ee UK ama Britain ama Ingiriiska. Baarlamaanka Soomaaliya ayay sidoo kale baaq u jeedinayaan oo waxay ku dhaleeceynayaan in baarlamaanka Soomaaliya uusan ahayn baarlamaan meelaha matalo ay wax ka soo qaadi kara. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee Soomaaliyana, way dhaleeceynayaan. Haddaba waxay ku dhaleeceynayaan iyo kulankii maanta dhacay ee jaaliyadda Soomaaliyeed, waa jaaliyadda haweenka ee beelweynta Hawiye ee ku yeesheen dalka Ingiriiska ayaad maqli doontaan oo aan hadda toos aan telefoonka usoo gelinayaa. Waxaana kulamadaas sidoo kale ay ka dhaceen meelo kale oo Yurub ah, laakiin meelo wadamo Yurub ka tirsan ayaa xataa haween beesha Hawiye kasoo jeeda ay ka tageen si aayaha beeshaas, maadaama sanadihii hore madaxweyneyaasha soo baxayay, Cabdullahi Yuusuf marka laga soo tago, beesha Hawiye ayay ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddel ayaa dhacay, janji. Haddaba isbeddelkaas iyo beesha Hawiye oo buuq iyo sawaxan badan uu jiro, haddaba arrimahaas o dhan waxaan ka wareysanayaa telefoonka Londonna hadda si toosa ugu jirta Caasho Xaashi. Waa Caasho Xaashi, guddoomiyaha ururka haweenka ee jaaliyadda beesha Hawiye ee UK, Britain, Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn Yurub. Haweenkana haween badan oo Yurub jooga ayaa ku mideysan. Haddaba Caasho Xaashi waa si weyn baa loo yaqaan oo haweenka beelweynta Hawiye iyo kuwa Soomaaliyeed bay u yaqaaniin. Ololo nabadda ayay ka shaqayn jirtay berigii hore. Haddana waxay sidaas iyadoo ah ay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka jaaliyadda beesha Hawiye UK. Caasho Xaashi, aadan ku salaamayaa. Waxaan ku leeyahay waktiga ay ku tahay waktiga kuu wacnaado. Kulanka maanta aad yeelateen iyo waxaad kaga hadasheen.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Muslimka. Maantay kulan baan yeelanay, may maqlaysaa?
Si wanaagsan kuu maqlaa.
Maanta kulan baan yeelanay. Kulankayagii waxaa ka soo baxay, annaga haddaanu nahay beesha Hawiye, waxaa nahay dad Soomaali jecel, dad ummaddu inay isku timaado jecel, dad samir badan oo jecel wixii lasoo dhaafo dhibaata inay ilaawaan, dad haddii Ilaahay kuu rayo unit iyo midnimo Soomaaliyeed jecel baan nahay. Saasay tahay, annagu waa weynay wixii aan doonaynay. Soomaali waa ka weynay. Wax unit raba iyo Soomaali isku timaada ma leh, wax cadaalad raba ma leh.
Wax dilay ku ummaddu inay sinaato oo si fiican walaal loo noqdo, la isqabsado oo Soomaali Soomaalidii hore kusoo noqoto raba ma jiraan. Go-aan waxaan ku gaarnay marka waxaa la yidhi waxaad rabto haddaa weydo, waxaad ka badi weydaa la yeelaa. Waxa weeye niman baarlamaanka oo 300 oo Xamar fadhiya, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday yaqaanaan, hadday wax nagu soo darsanayn, nin walba gobolkiisa ha aado. Somaliland Somaliland ha aado, Puntland Puntland ha aado, Jubba Jubba ha aado. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, ninkii kaleeto oo gobol lihi gobolkiisa ha aado. Annaga waxaan tala ku gaarnay oo aan shacabkayaga u bandhignay oo isu nimid waxa weeye dhibaato niman yiri jumuqraadi wax aan jirin oo Soomaali ka dhalanayn noo keenay. Dad nin walbaba inaanaan noolaan rabo oo inaanaan waxelin rabo oo sharaftayada iyo haybadayada iyo samarkayaga iyo Soomaali jacaylka nagu caayahayaan oo nagu dilahayaan. Nin walba dekad iyo lacag iyo adduunyuu ka soo kacday, wuxuu soo fadhiista Xamar, dekada Xamar iyo bangiga Xamar baa nin walba kor fadhiya. Annagana waxaana gabay waa raggayaga, raggayagaana gabay. Annaga xaquuq baan leenahay, xaquuq baan leenahay. Ma aha dekadayada inay Soomaali weyn daldalato, ma aha dekadayada Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland in loo qaybiyo. War xaq baan leenahay. Nimankana matalow, Ilaahay inta ka baqdaan oo subeecadiina iyo sharaftiina u xilataan, xaquuqda dadkiina iyo dalka ballaaran iyo sharafta iyo nimcada Ilaahay idin siiyo hoos u eega. War Soomaali waana diido, waa kala tagtay. War dowlad boqortooyaah oo Hawiyaah oo tuu madaxweyne ilaa wasiir ah baan dhisanaynaa. Qofkii Soomaaliya oo noo soo shaqo tagana shaqaan siinaynaa. Magaaladayada Xamar qofkii rabaa degi kara. Madaxdayaba wayna gabay, nimanka madaxda ka gabnay. War xaggee lagu arkay nin dadka ku baryahaya kaale dekadayda igu xukun, kaalay dhaqaalahayga, kaalay aniga magaaladayda xukun, nin ku baryahaya xaggee lagu arkay? War waadna garteena, dhallinyarada mas-uuliyadda ha la wareegto, gabdhuhu ha kaceen. Soomaali waa kala tagtay. Annagu Soomaali waa jeclay, waa weyne. Haddaa weynana dulli ma qaadan karno, in nala bililiqaysto ma qaadan karno, in nala baabi'iyo ma qaadan karno. Cod xaqa iyo niman xaqiga hadday jiraan oo baarlamaan daacada uu yahay, intaa arkay oo nin barofesora Alla iyo rasuul yaqaana baa doorasho soo gashay. Hal laba door wiilkii Siyaad Barre noo keeneen, beertii odagu uu xaaran jiray baa hadda xadhaya. 26 sano baa dib u qodahayaa buu yiri dhulkii. War annaga maxaan shala ku baaba'nay? Maxaa 1 milyan oo qof nooga dhimatay? War Caashaneere iyo Cabdi Xoosh baan daba naan jirnay erigooda oo qof walbaba dhihi jiray. Dekadii Mareerey baa Caashaneere hor fadhiday bigii oo dhan, annagoo jeegad haysanay barqadii asagoo marag. Ninka la yidhaha Bashiir Indhabuur baa ugu sokeeyey. Markii ay baxahayeen bay dileen. War yaa, war nimanka Hawiye maamulaha nala ka wareejiyo ma rabne. Soomaaliyay walaalay, maalintaa isku baahana, isku kaaya keena, isku kaaya keena. Unit aan samaysano. Ninkii dekalihi lacag iyo dhaqaale ha la yimaado. Ninkii raba inaan wax isku darsano, militariga ha isku darsano. Annaga waa in dowlad boqortooyaa oo Hawiyaa naloo dhisaa. Annaga xukun dambe iyo doorasho, nin aniga cadow ii ah, codka aniga Cabdiweli iyo ninka la yidhahdo Faroole anigu faa'iido ku heli maayo oo Gaalkacyo wiil iyo hooyadiisa kala gooyey. Ma rabo codkooda. Baarlamaanku ha kala tago, ma doonayno. Puntland ha baxdo, Somaliland ha baxdo, Jubba ha baxdo. Raxan weyn ayadoo boqol boqol isugu xiran oo masagada Mareexaan ku tunto oo Bakaaraha la bixiyey yaa Caydiid xoreeye. Annagana haddana habaaranay bayna tidhaahdaa bay dhaba hadda Xamar annaga iskale kulligii Soomaaliya ha baxdo, ha baxdo. Markay baxdo ninkii noo soo shaqo tagaa waa Soomaali. Annaga waxaan nahay dad barwaaqaa, waxaan nahay dad iimaan badan, waxaan nahay dad dadka soo dhaweeya, dad Soomaali jecel, dad unitka jecel. Soomaali waana diiday. Maalintii Soomaaliya isku baahato, militariga keliya noo midoobaya. Kuwait baan noqonaynaa, Kuwait. Ka kaca Hawiyow, dhallinyaradiinu kaca, naaguhu ha kacaan. Waa nala xaqiray, waa nala xaqiray, mana qaadanayno.
Oo gartay Caash, aan kaa dhex galo.
Wadaadkii Sheekh Umal ahaa, wadaadkii Sheekh Umal ahaa iyo wadaad kaleeto xala waxay yidhaahdeen shan mucjiso oon ummadda lahayn baa nin kale, ninka alkahoolaga oo la yidhi qamriga iyo wuxuu isku daldalaa.
Iyo jaadka isagoo feeraqaawo lasoo saaray miyuu aniga ileeyahay mucjisooyin baa ka soo baxay? Halkaasa qabiilku maraya. Soomaali markii aan noqono ha isku kaya keenay.
Gartay, Caasho Xaashi.
Waxaan aqsanahay Xamar baan u baxaynaa. Waxa weeye annaga wixii aan haysanay baa nala ku haystaa.
Hadda nin madaxweynahan cusub, Caasho, madaxweynahan cusub Xamar baa lagaga banaan baxay. Ma waxaad leedahay dadka Xamar ka banaan baxay, Xamar ka banaan baxay waa dad yaroo tiro yaroo oo dadka idinka dhashay hadda hawiyihiin aan ahayn oo dadka hawiyaha ku hoos nool ah? Masaasaa qabtaa?
Waryaa, waa barakacayaasha, waa barakacayaasha hooyo. Ma ahan qof Hawiye, uma banaan bixin ninka kan. Waa barakacayaasha waxa banaan baxay, waa jareer. Waxa ii geeyalay waa jareer, indhahaagaad ku aragtay. Waxa Xamar ka cararhayana waa barakacayaasha. War annaga Siyaad Barre oo asaga aamay oo ka badnaa oo baan la noolaan weyne. Ma rabna nin xun oo Maraykan jaajuus u ah oo wax uu haysta aan la arag oo shaati jeexjeexan.
Gartay, Caasho Xaashi, gudoomiyaha jaaliyadda. Caasho, su-aal baan ku Caasho, aan kala helno warka. Caasho Xaashi, gudoomiyaha.
Annaga waxaan nahay.
Gartay, guddoomiyihii hadda waxaa tahay jaaliyadda haweenka beeloonta Hawiye ee UK. Caasho, waxaa tiri 20 iyo dhowr profesora issoo sharaxday, mid laga doortay oo loo sacabtumayo ma jiro. Marka waxaad ka wadaa 20 iyo dhowr Hawiya issoo sharaxday, 20 iyo dhowrka waa laga xagliyey? Masaasaa warka oo Hawiyihii, dhalinyaradii Hawiyaha meesha ku jirta?
Hawiyaan ma ahane xitaa.
Haye.
20 iyo dhowr Hawiyaa waa runa, waa isu soo socday ama soo kara, laakiin waxa weeye war magaalada Xamar dhaqaalaha annagaa leh, dadka annagaa leh, meeshaan Soomaali baan kusoo dhaweyn. War Soomaali haddayna nacday in ma ahan ay maxdayadu ibaryaan, kaala i xukun, kaala i xukun, kaala i maamul, kaala lacagtay canshuurtayda guro. Nin dekadiisa ka soo kacday ha ka baxaan Puntland, ha ka baxaan Xamar. Nimanka baarlamaanka sheeganaya tuugada ah oo Puntland ka yimid ha ka baxaan, niman Somaliland ka yimid ha ka baxaan, ku Jubbaland ka yimid oo NFD iyo ka yimid OLF ha ka baxaan.
Gartay, laakiin Caasho.
Waxaana gabay nimanka madaxda sheeganaya, ayagiina la xaqiray, wax haystaan male. War Soomaali ma jirto, nin walba gurigiisa ha dhisto, nin walba nimcadiisa ha qaato. Annagu Soomaali qofkii usoo shaqo taga Xamar ama degahaya ama goboday waa soo dhaweynaa, welcome. Kuwait baan noqonaynaa, Kuwait. Waxa weeye anaga dhallinyaradayada waa taagiin Xamar. Nimcaha Ilaahayna siiye, beeriya nimcadii baan haysanaa. Waxnahay dad qaniya, qalbigana qani ka ah, sankana qani ku ah, Soomaali jacaylkana qani ku ah. Intaas haddaan dulqaad iyo wartinimo ku weynay, nin walba gobolkiisa ha aad, ha kacaan gabar iyo wiil Hawiya.
Hadda waxay tiri Caasho mar dhow, Caasho, aan kaa dhexgala, Caasho.
War waa maamuli karnaa.
Gartay Caasho, aan kala helno. Mar dhow waxaa tiri Gaalkacyo ilaa Shabeellada Hoose Hawiyaa dega, intaas dowladdu way naqan kartaa. Ma waxaad qabtaa ra'yiga ah in Soomaalida inteeda kale laga go'i karo?
Ilaa Kismaayo, ilaa Kismaayo Hawiyaa iskale. Waa la xaqiray oo elef baa hadda haysata, oo elef baa haysata hadda Kismaayo, laakiin maalin maalin maalmaha ka mid aan ku xisaabtamayna.
Hadda aqalkii sare
Laakiin dekad bay leedahay, dekedeeda waa inay biilataa.
Hadda aqalkii
Ma ahan annaga inayna soo aadaan.
Hadda aqalkii sare ee Jubbaland laga soo xulay Hawiye, dadka ugu badan ee meesha dega waa Shiiqaal iyo Gaaljecel iyo qabiilo kaloo badan. Hadda aqalkii sare waa loo diiday Hawiye inay ka soo galaan Jubbaland.
Annaga madaxdayadaana gabtay, asagoo Axmed Madoobe asagoo wuxuu haysta aan la arag, Xasan Shiikh baa ka degay, waana u taallaa, buugga waa noo qoran yahay.
Gartay.
Aana iloobin annaga nimankii madaxda ahaa oo na soo maray afgembi ayaga nagu riday, ayaga naqir. War annaga ma waxna maamulaan weyna markaa Farmaajo nagu yeerteen.
Hadda Farmaajo muxuu leeyahay? Farmaajo dad baa qaar jecel oo hadda Facebookii dadkii o dhan iyo barihii bulshada waxay leeyihiin hadda isbeddel la helay, qabiilka waa in la joojiyaa. Hadda kuwo badanaa soo qoray qabiilka waa laga gudbay. Aragtidaas sidee u aragtaa dadkan dhahaya hadda qabiilka laga gudbay?
Wadaadadoodii weynaa xala waxay dheheen sida rasuulkii shan mucjisuu leeyahay.
Gartay. Teeda kale.
Weligay lifekayga adduunka waa waxaanan arag. Xasan oo sujuudu ku taallana, Xasan xoolay lahaayeen.
Xasan Xoolo.
Asagana shan mucjiso.
Xasan Xoolo, Xasan Garguurte.
Kama kaco, shan mucjisuu leeyahay, shan.
Waayin ee Farmaajahana la dhaafiyo. Haddii kale wallaahi kow iyo waxaa 91.
Gartay, gartay, gartay. Caasho, Caasho, gartay, aan ku xakameeyo. Haddii la sameeyo oo Puntland ay keento degada Boosaaso laga keeno iyo garoonka Boosaaso dhaqaale laga keeno, si wanaagsan iin baqal dhaqaale laga keeno, oo Jubbaland degadeeda iyo garoonka Kismaayo dhaqaalaha ka soo baxa dowladda dhexe loo keeno, Koonfur Galbeed la keeno, Galmudug la keeno, Hirshabeelle la keeno, hadda wax un xal markaas uu imaan karaa mis leedahay haddiiba la helo?
Soomaaliya markaas ma diidan, waa wixii aan raadinin. Haddii la waayay soo kuma aanan dhihinin haddii waxaad rabto weyda waxaad ka badin weydaa la yeela. Annagu dad waxooda ku filan yihiin baa nahay. Soomaali baan u baahannahay, Soomaali baan weyna, ha laga daayo, ha la daayo.
Gartay.
War wad baa inta xalab madaxa soo tuurtay buu yidhi sida rasuulkiiba shan mucjiso leeya. Marma kuwaasa wax loo qaadan karaa?
Gartay Caasho, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Caasho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda Xasan Sheekh Maxamuud aa madaxweyne ahaa, ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa madaxweyne ahaa. Hadda labada nin laba nin oo Hawiye ahaayeen. Waxaa ka horeeyey Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, waxaa ka sii horeeyey Cabdiqaasim Salaad. Hadda wax weyn maaha soo isma lihid haddii mar Farmaajo la doortay, asigana markiisa inuu meesha yimaado xaq buu u leeyahay?
Ayo, ninka la yidhaahdo Farmaajo dekada Boosaaso wax ku leeyahay, okay?
Gartay.
Maxamed Siyaad Barre ayadoo Cadale iyo Hobyo ay biruhu yaallaan buu raray, Boosaasuu dhisay. Hadduusan Boosaaso wax kala imaanin, aniga intaa raggayagii iyo barofesoorradayadii iyo ummadda xaqa lahayd ag fadhiisata, aniga maanta ii qoontayn maayo dekada Muqdisho bangiga waxa ku jira.
Gartay, adigu
Wuuna maqlahayaa, hana dhegaysto. 91-dii Soomaali waa isdiiday, hanala daaya in mar dambe in nala qabsada ma ogolin. Haddii annaga wadanka qofka nin walbaba meesha uu joogo adduunka xaq wuxuu u leeyahay in looga dambeeyo. Annaga ninka la yidhaahdo Faroole codkiisa cadaalad miyaan u qaataa? Waa maya, ma rabo codkiisa.
Hadda Farool hadduu meesha joogo, hadduu miisaal ahaan Farool hadduu meesha, Caasho, Caasho, aan kaa dhex galo. Caasho, Faroole hadduu meesha joogo, kuwo kaloo lamid ah meesha joogo adigana ku matala, Cabdi Qaybdidaa jooga, Muuse Suudiyaa jooga. Hadda waa la wada codeeyey, Hawiye 61 ay lahaayeen.
Waxaa codeeyey kuwaasna anigu hadda wax ka sheegi maayo, laakiin waxa weeye annaga waxaanba u baahannahay haddaan Hawiyanahay isbeddel.
Gartay.
Dad adduunyada la jaan qaadi kara oo maskax cusub iyo qalbi cusub iyo kalsooni cusub wata. War nimankan u haysta inaysanba wax maamuli karin, haba nin raadsanaya hadda ka qabo.
Oo baarlamaanka iyo aqalka sare Hawiye ku matalaya.
Baarlamaanka iyo aqalka sare iyo nimanka kan kaalay xukun meel la wada leeyahan Xamar ahayn lama arko, meel xoolaheeda la qaybsadoon Xamar ahayn lama arko, meel la leeyahay Soomaali bay u dhaxaysa Xamar ahayn lama arko. Guryaha ka dhisan annagaa leh, baabuurta ka shaysa annagaa leh, suuqa annagaa leh. War Soomaali annagu waxuma diidanin, laakiin nidaamkan afgembiga ah oo khiyaanada ah oo baarlamaanku sheegaa nimanka cadowga ah meesha naloo soo arooriyo gobolladoodan kala aada.
Hadda Cabdi Xoosho aa soo hadal qaaday.
Dowladda Farmaajo baarlamaanku hadday ansixiyaan, Al-Shabaab baa lagu biiri doonaa, waa inaad ogaateen.
Gartay, arrintaas waa cawaaqib xumay dhalaysaaye. Waxaan rabaa, ma wax fiican maaha hadda in la dagaalamo oo Shabaab lagu biiro ama dhinac kale lagu biiro, wax fiican maaha, Caasho. Laakiin xal kalaa la heli karaayo. Hadda baarlamaanka hadday isku noqdaan Farmaajo iyo waxaa sheegaysid waa la tuuri karaa ama xal kalaa imaan karo. Waxaa warka inuu ku ekaado muhiim uu yahay dekada hal mar, hal mar, Caasho.
Dad Islaama baa nahay.
Dekada Boosaaso, dekada Boosaaso, Caasho, warka waxaa muhiim ah dekada Boosaaso dakhligaa laga keeno, midda Kismaayana ha laga keeno, reer Koonfur Galbeed iyo Digil iyo Miriflana ha keenaan dhaqaalaha, Hirshabeelle oo hadda Hawiye uu maamulo iyo Galmudug hogaankiisa Hawiye yahayna hadda waxay soo biiri karaan ha soo biiriyaan, hal iskaashado. Haddii la waayo dowladnimada lagu kala guuro, nin walba maamul goboleedkiisa ha aado. Intaasaa war ku filan. Al-Shabaab iyo argagixiso iyo waa laska dhicinaya markaas.
Wakaas annaga waxaba weeye noomaba imaan karaanba nimanka kan. Haddiiba annaga dhibaataba baarlamaankana noo keenay, Xitaa nimanka dhibaatada samaynaya, rag badan oo lug ku leedaa.
Hadda Dhuusamareeb hadda Dhuusamareeb
La waayo, ha la kala dareero.
Maxamed Dinos nin la yidhahdo, nin odaya, wuxuu leeyahay fikirkeeda caburin. Caasho, hadda miitaan wax yar baan ku tusayaa. Dhuusamareeb iyo Guriceel ma joogaan ciidamada Etoobiya, ma joogaan ciidamada Uganda, ma joogaan ciidamada Burundi. Haddana Al-Shabaab kuma dhacaan, inay wax ku dilaan, ma weeraraan. Marka ma u aragtaa fidnada Muqdisho ka jirta, qaraxyada dhacaya, waxa dhacaya, in reerka aad ka dhalatay lagu dan leeyahay oo wax lasoo abaabulayo uu yahay oo bakaarihii mar la gubayo, meel wax kale waxay isleeyihiin?
Yes, waa waxaan aaminsanahay, waana la hagahaya oo weliba rag dowladda sheeganaya baa yaa lugta kula jira. Maalintana laka baxo nin horta inta aan iskuba nimaadno, horta ninba gobolkiisa ha tago.
Gartay.
Baarlamaankan waa qoonsanay, ha naga tago, hana daayaan.
Gartay.
Annaga midaani dowlad nooma aha, mana rabno Farmaajo. Waxaa la yidhi beerta Siyaad Barruu qodanaya 26 sano, 26 waa riyo.
Waa hadalka maalin hore uu yidhi. Hadda hadalka ay leedahay, wuxuu yidhi 4 sano waxba laguma qaban karo.
Waxaa sheegayba meeshii inuu teendhe inuu meeshii ka mutay, teendhe inuu meeshii ka mutay. Waxaa la yidhi dawaco meeshay bari ku badatay ugu baktiba.
Hadda Generaal Morgan Xamar joogo, hadda Generaal Morgan
Islaam aan nahay, ninkaas niman qancin kara ha naga tago.
Hadda Generaal Morgan hadda Xamar joogo oo la sheegaya in xil muhiima loo magacaabayo, xubno kale oo golihii sare kacaanka ka tirsanaa kusii qulqulaya Muqdisho.
Waa Kacdoon, waa kacdoon, kacdoon Hawiyaa soo socda. Ragga waa imaqlahayaan Hawiyahay. War haddaad niman muslina tihiin, lama arag nin inta dad kale u yeerta yidhaahda kaala imaamul. War Soomaali waa isdiiday, ninba gobolkiisa ha tago. Markaa isku imaanayna ninba waxa la yimaado.
Hadda dadkii qaar ba hadda waxay qabaan oo ay ku leeyihiin qabiilka wuu dhammaaday. Hadda dadkaas haddaan dhinac ka raacno, aan dhahno qabiilka wuu dhammaaday oo aan ka aamusna, ka waran?
Farmaajo la magacaabay ooya, maalintii Farmaajo la magacaabaa qabiilkii dhammaaday.
Haye.
Ma og tahay?
Ha.
Intii kaleeta qabiilku waa taagnaa. Farmaajo markii la magacaabay qabiilkii waa dhammaaday. Wadaadadiina waxay dhaheen mucjisooyin shan wata.
Gartay. Hadda wadaad hadda aan rabin inaan galo. Hadda ani Sheekh Umal ma arkin, waa dhici karta inuu ka hadlay. Sheekh Maxamed Idriis aa dhowr mar dhageystay dowladihii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif muusan ka hadleynin. Haddana wuxuu ka bixi la'yahay Sheekh Maxamed Idriis, inkastoo sheekh weyn uu yahay oo hadda aan rabin inaan sii galgalo. Waa in la taageeraa dowladda, waa in wax la qabtaa. Hadda dowladihii Shariif iyo Xasanna muusan dhihi jirin. Aan ka gudbo mid adiga hadda aan ku weydiinay ma
Joogayba, anaa joogay asagoo yiri nin ana magaciisa sheegayn, dowladda Shariif ha lala diriro. Haddana mucjisooyin buu wataa buu yidhi. Waxaan ku leeyahay, war waa daalnay. War Soomaali waa isdiidda inay isku timaadee, annaga yaa nala cunin oo nala baabi'in ee nin walba gobolkiisa ha aado.
Hadda marka
Maalintaan isku baahanahan aan isku nimaano.
Hadda marna waxaa soo hadal qaaday Cabdi Xoosh iyo islaan kale ay sheegtay. Islaanta kale maxay ahayd?
Caashaneero Xamar oo dhan labadooda elsi ku haysanaysay. Maalintii ay ka baxeen ciidamada Siyaad Barre, maalintii laga saaray dekedana, 45 isku xiran ba kuntuneer dhexdiis ugu yimi.
Hadda Caashaneera maxay ahayd oo maxay qaabilsaneed?
40 iyo oo dadkii xamaalintii, wallaahi waa dadkii dekeda ka xamaalaya. 45 ba kuntuneer lagu xiray, ayagoo didibirsan ba kuntuneerkii laga soo furo. Annaga waxa weeye Bashiir Indhabuuro heesaha kacaanka u qaadi jiray, markay baxaayeen bay ku dileen madaxtooyada irideed. War Farmaajo ma jirto Siyaad Barre inuu soo noqdo. Hawiyow kaca, Siyaad Barre yaa nala ku soo celin. Soomaali waxa qaybsato, ha isku timaado maalintii la isku baahanya. Haddaan la isku baahayna, nin waliba dekadiisa iyo tuuladiisa ha fadhiyo. Annaga waa nagu filan yahay inta aan haysanaa. Soomaali oo dhanna shaqaan u haynaa, laakiin in risiqayaga iyo haybadayada iyo sharaftayada nin shaati jeexjeexan wada laga keenay America inuu nagu maamulo ma ogolin annaga.
Gartay Caasho, marka.
Sooraan leenahay, culumaan leenahay, dad wanaagsan baan leenahay. Ninka kan hadalladiisa uma bogin. Wiil yar buu inta saas caloosha u taabtay buu yidhi sidii oo kale weeye. Dadka wuxuu yidhi beerahan ku falanaynaa. Dadka wuxuu yidhi waryaa, war xaggeeba, war ma yeelayno. Kacdoonkii oo kalaa soo socda.
Gartay Caasho, gudoomiyihii jaaliyadda haweenka ee beesha Hawiye ee UK tahay. Cunuga xabadka ka taabto aad ii sheegaysa muxuu yahay?
Waa carruurta yaryarka ah oo magaalada daadsan oo la arooriyey.
Gartay, okay.
Carruur yar yara oo maaragta oo magaalada iska daadsan oo koola dhuuqa oo meel lagu arooriyey.
Hadda
Tagay buu yidhi beerka ka taabto beerka.
Hadda adiga.
Faraha Kolejkii xunka haya oor fadhaa carruurta aan hooyadii aabbaha lahayn lagu xarayn jiray iska war maroruba shaatigiisiyaa bara soo gashan.
Gartay, gartay.
Intay fog yihiin baa la moosaa.
Gartay Caasho. Cabdi Xoosh, hadda adiga UK isla tihiin. Cabdi Xoosh beri dhexdaas wuxuu sheegay inaad daawatay ma aqaan, intuu joogay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caynaya Xasan, wuxuu leeyahay Xasan Garguurta jiis buu ahaa, hadda Farmaajona waa adeerkiis. Cabdi Xoosh wuxuu leeyahay Abgaal iyo Habargidir, Abgaal iyo Habargidir qolada la yidhaahdo oo Hiraabka ka tirsan, Sheekhaal iyo Duduble waa Hayaraac, waxay yihiin ma laha, Murursadaha waa dad iska masaakiin ah. Hadda Habargidir Abgaala dhibaatada say u wadeen, Habargidirtii marka dambe waa la reebo, Abgaala carcar ah oo mar Xasana imaanaya, mar Shariif. Inaad dhegaysato ma aqaan.
Annaga Xasan iyo Shariifka waa ku qanacsannahay.
Si wanaagsan.
Habar Gidirta aad sheegaysid iyo Abgaalka aad sheegaysid iyo Shiiqaasha aad sheegaysid iyo magaciisa waa ma kala jecel. Markii hore Soomaaliya oo dhan baaba rabnay, laakiin hadda mucjisada socota iyo khiyaanada iyo dhibaatada iyo Morgan iyo dhagabacayr oo madaxtooyadii lagu soo xareeyey waa khatarteeday leedahay.
Gartay. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wuxuu sheegay in 26 sano Soomaaliya ee burbur iyo colaad iyo dagaal sokeeye ay ku jirtay, oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in dowlad ka horeysay dowladdii, dowlad ka dambeysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre inaysan jirin. Arrintaas ka waran.
Waxyaalaha Soomaali waxa dagaal ka bilowday waa xaqiraadaas. Waxa weeye Siyaad Barre waxaa ka horreeyey Cabdullaahi Ciise, xornimadii qaatay. Waxaa ka horreeyey Aadan Cadde, waxaa ku xigay Cabdirashiid, asaga oo dictator ah. Ya Cabdullaahi Yuusuf baa soo galay. Waxa weeye hadda habeen dhaweyd baa sheegaya, waxaan idhi laba dowladood oo Daarooda baa soo gashay waddanka markii
Hadda Daarood inay madaxweyne naqdaan, Caasho, Caasho, Daarood inay madaxweyne naqdaan hadda wax culaysaa ma laha, laakiin adiga doodaada ii kala saar. Doodaada ma waxay tahay war wax aan wada qaybsanno, wax alla wada cuno, dhaqaalaha keena maamulada ay ka soo jeedaan oo Puntland ah oo Jubbaland ah ka keena dhaqaalaha oo aan midowno, laakiin Muqdisho anigaa dega keliga yaa lii cunin? Warkaaga ma saasaa ama wax kalaa jira?
Hooyo, waa taas horta hadalka muhiimadeedu waa taas, laakiin wixii waxaa la yiri xaaja haddaan sida daba ari loo faydin salkeeda lama gaaro. Waxa weeye nimankan qabyaalad ayagaa maleegay, annagu afka ma ka ilaalin karno. Soomaalinimo iyo midnimo waa diideen, Soomaali waa diiday, ama waqooyi ha ahaato ama kuwa kale ha ahaato. Soomaali midnimo waa diiday, Soomaali in laysku yimaado waa diiday, Soomaali in wax la wada cuno waa diiday, Soomaali in ciidan la wada dhisto waa diiday, Soomaali in wax hadday diideen hana dhaafaan. Waxa weeye anigu waan aqaanaa, hadda shalay nin nabadoon ahaa la xiray, carruurta calooshu ka soo wada jeedo oo xabsiga Puntland lagu garaacayo, kulli waa koonfur, kulli waa koonfur. Waxa weeye Soomaalinimo dad waa diiday, Ilaahayba qof walba la xisaabtamaya, laakiin waxaan ka baryaynaa oo Soomaali ka codsanaynaa inta intaan fakarno, isku nimaano, wax isku darsanayno, inta ka horeysa baarlamaanka beenta oo maalin walba nala ku afgambinaya naba gurigiisa aad. Annaga magaalada iyada iyo dadka yagu ciidan waa haysanaa, dad musharahaan haysanaa. Xamar makay noqotay, gabdhaha yaga xigaaben.
Hadda ma ogoshahay, Caasho, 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 idinka hadda ma ogoshiin, Caasho?
Baarlamaanka xunka hata.
Caasho, idinka ma ogashiin in baarlamaanka meesha laga raro oo caasimadii laga wareejiyo, dekadiina iyo eelborkiina aad maamulataan, Puntland ama meelo kale la geeyo caasimadii, halkaas baarlamaanka ay ku shaqeeyaan, idinka reer Muqdisho dekadiinan iyo eelboorkiinan wixiinan gooni u idiin noqdo, ma ogashiin?
War ma rabna annagu baarlamaanka, ayagaa nagu filan, annagaa dhisanayna. Hawiya asagaa 5 milyan.
Oo caasimad in meesha laga raro waa ku qancaysaan?
Kuwait ma taqaanaa? War maba rabo Soomaaliya hadday idido, Soomaali dambe maba rabo. Kuwait baan noqonaynaa, ninkii soo shaqo tagana shaqaan siinaynaa. Hadday rabaan Garoowe madaxa ka dhigtaan, hadday rabaan Somaliland halaada, hadday rabaan Jubbaland, ma rabno annagu. Qaraxa ayagaa wata, qaraxuna ayaga haddaba galo. Maalin meeshii ay tagaan baa qaraxu aadaya, laakiin annaga xitaa ragga iyaga baarlamaanka waa kala soo harayna. War waaba NF, waaba nagu filantaa wax waliba. War waa nala xaqiray, ma rabno in mar damba nala xaqiro. War cod beena oo khiyaana in naloo qaado ma rabno. War magaalada Muqdisho madaxdeeda annagaa ah, Inaan u daba fadhiisano wiil America ka yimid oo shilin iyo gamba aysan ka dhicin waa wax laga yaqyaqsado.
Garta, laakiin hadda wax culays ma laho. Hadda Hawiyihii ra-iisul wasaare leeyihiin oo ra-isul wasaare ay qaateen oo curudka Hawiya aa qaatay, hadda waxba kuma jabna, soo maaha? Wixii marba waxba isbedelaya.
Nin uu waxaa yidhi aniga naag baan waxaan idhi, maxaad naga rabtaan oo Hawiyaha waa kala jeceshihiin, qaar u jeceshihiin. Wallahi inaana been sheegin, ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa bay tiri. Ragga shirsan muxuu u daba maray ninku hadduusan meesha wax ku ogey?
Garta, laakiin xaq way u leeyihiin, soo maaha? Murusade oo muran kama taagno in ra-iisul wasaare la siiyo, wax muran ka taagan maaha. In madaxweyne naqdaan ay u qalmaan.
Waaba curadkayagii.
In madaxweyne ay naqdaan oo madaxweyne ay naqdaan Murusade way u qalmaan.
Beresantaha dambe beresantaha aan dhisanayna markaan baarlamaankaa kala cayrino.
Waa Murusade.
Oo sida Kuwait oo kaleeta Murusadaaba oga dhigaynaa madaxweyne.
Gartay.
Kaas waa curadkiiba.
Gartay, laakiin hadda markaad eegtid social mediahii, dad baa hadlaya wajiye kala duwan leh, qaarkood lacaga la siiyey, qaarkood qadiyado kale ay wadaan oo qaab qabyaaladaysan u hadlaya, oo qaarkood is-oysiinaya falala. Shalay markuu Xasan iyo Shariif ay joogeenna aan is-oysiin jirin oo sheegi jirin, bataataba soo hadal qaadi jirin inay wax un. Hadda Ilaah baan ku dhaartay, hadda adigaa hadlaya waad arki doontaa, waa lagula soo dirirayaa. Hadda waxaa loo haystaa inaan Farmaajo waxba laga sheegi karin oo dadka qaar aa aaminsan in xag Ilaahay uu ka yimid oo meelo kale laga soo diray. Ka waran?
Haddii la soo diray ayagu ha kaxaysteen. Wadaad baa lahaa mucjisooyin weeye, Kismaayo ha geysto.
Laakiin maxaa ugu wacan in hadda la yidhaahdo qabiilka wuu dhammaaday? Shalay markii Xasan iyo Shariif ay joogeenna qabiilku uu jiray. Ma waxaa isbedelay? Ma xisbiyaa la dhistay?
Waxa weeye hooyo, wadaadkii yiri weeye usha la jiifiyaana ballaanan, in la istaajiyaana bannaan.
Haye.
Marka markii aniga uu iqabsaday oo raba oo inta soo kaceen ay u dhooban yihiin dekada Muqdisho inay gurtaan, waxaa dhammaatay qabiilkii. Markii uu Xasan iyo Shariif ay joogeen oo weliba niman Soomaaliya yihiin oo aan aaminsannahay annaga inuu naxaqiray Xasan oo magaalada Muqdisho sharafteedii iyo magaceedii iyo meeqaamkeedii uu ku fariistay, oo annaga ninkan la dilayba uu Xasan yahay, asagaan dacwo u haysanaay. Ya waxa keliya oo cayman noo ah maanta baarlamaanka waa maqlahayaan, baarlamaanku ha naga kala tagaa. Somaliland ay Somaliland aad, Puntland ay Puntland aad.
Hadda baarlamaankan meesha joogay hadda Caasha, sooma ogid baarlamaankan halkan joogay Somaliland matala inaysan aadi karin Somaliland oo la xiraya hadday aadaan halkan lacagta ay ka qaataan?
Hadda ayagoon baarlamaan ahayn baan waddanka shaqo ka siinaynaa marka.
Oo meeshooda iska
Okay, because waa walaalaha iyo Soomaaliyeed, waana jecelnahayba.
Si wanaagsan.
Wadanka waxa weeye Carbaha waa loo shaqo tagaa. Sidaas waxaan rabnaa Gadar iyo Kuwait iyo Baxrayn inaan noqono. Soomaali waa isdiiday.
Hadda laakiin Hawiye intaasu is haysto, waad og tahay Caasho, Allah u naxariistay Jenaraal Caydiid, markii Maxamed Siyaad la saaray, Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi is qabsaday, hadda waa la is haystay. Hadda waad og tahay indhaha laisma tiro. Cabdiqaasim Salaada madaxweyne laga soo dhigay, Xuseen Caydiid u diiday madaxtooyadii inuu galo. Cabdullahi Yuusuf markuu yimid, Xuseen Caydiid Etoobiyaankiiya madaxtooyadii kusoo dhaweeyey. Hadda Hawiyihii naftarkiisa inuu asigii dib u socod yahay mad moodaayo oo xogaha ay hurdaan.
Waxaan kuu sheegayaa horta Jenaraal Caydiid janno iyo ridlo Allaha siiyo.
Aamiin yaa rab.
Waa geesi, waa geesigii Africa.
Aamiin.
Soomaaliya keliya maan, xitaa Africa ku fahamta. Shalay waxaan dhegaysanayay 9-kii aroornimo buu wuxuu soo gaaray BBC da UK soo gaaray ilaa 12-kii keligiis taariikhdiisa laga sheekeynayay. Geesi buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Qabiil weynna wuu ka dhashay. Dadkana waxa weeye hadday badan yihiin waxun iyo waxsanba waa ka dhashaan. Khilaafkuna adduunka ma reebana oo guri laba wada dhalatay baa madax isku disha. Taas waxa weeye asaguna wuxuu ka tegay sharaf buu uga tegay, laakiin waxaan ka xumahay taariikhdiisii iyo kaarayaashii Maraykanka laga gubay oo madaxtooyada hor yaalla inaan musimba loo samayn. Taasaaba kaba xumayba. Wadaadada le ninka kani saddex mucjisuu yahay. Wallaahi Nairobi baan joogay, waxay dhaheen waa laba gaal oo diriraysa markii Maraykanka iyo ay is haysteen USC.
Gartay Shariif.
Wallaahi waa maqlaya maalintii.
Shariif Sheekh Shariifna qaarkood culimmadii Kenya waxay yidhahdeen waa murtad, iyo Cabdiqaadir Cali Cumar.
Maxaadaraan dhagahaygaas Baa yiri waa murtida, ha lala diriro. Sheekh Shariif waxa weeye iyo Xasan xitaa haddaan fiiriyo, Sheekh Shariif waa ninkii inta baarlamaanka UK guriga lambartayn ninka tegay, waa ninka kitaabka kor u qaadoo yidhi Ilaahayga tabaaraka wa tacaala Baan addooma u nahay, ayagaan caabudayna. Geesi waayo Sheekh Shariif. Waxaanan leenahay Farmaajo waa wiilkayga. Hadduu rabo militariga iyo ciidamada, yaa ciidamada iyo baan ugu deeqaynaa inuu meelahaas gado, ciidamada aruuriyo. Xamar ma xukumayaa, ka taga. Haddii kale dhimbilo daba buu ku istaagaya. Siyaad Barre yaa nala ku soo celin. Madaxda Hawiya waa maqlaaya. War 1 milyan oo qof baa nooga dhimatay. Siyaad Barre yaa madaxtooyada nagu soo celin.
Hadda nidaamkii Maxamed Siyaad hadda ma jiro, Caasho. Caasho, aan kaa dhex galo, Caasho. Nidaamkii Maxamed Siyaad iyo taangiyadii, milatarigii xoogganaa, wixii hadda ma jiraan, Caasho. Meesha waa baarlamaan. Haddii Farmaajo wax uu qaldana, waxaa la dhihi karaa baarlamaanka mooshin baa laga keenaya oo la ceerinayaa. Hadda arrintii Maxamed Siyaad iyo dabdabtii iyo dagaalkii iyo ciidankii xoogganaa iyo ciidankii Geeska Afrika iyo hadda ma jiraanoo hadda iyo waktigan aan joogno waxay maraysaa wixii waa baarlamaan. Farmaajo waxay ku filan tahay oo keliya baarlamaankii oo mooshin ka keena, lagu soo eedeeyay khiyaano qaran, lana tuuro. Marka adiga inta dagaal aan ku baaqin, dagaal wax faa'iido uu leeyahay ma jirto, xalna ma aha. Ma ku baaqaysaa haddii Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya uusan ka keenin dekadda Boosaaso dakliga, dekadda Kismaayo uusan ka keenin, kuwan kale ayagaa iska imaanayo, Hirshabeelle iyo waaba diyaar, iyo Galmudug inay bixiyaan canshuurta, kuwaas waa diyaar. Koonfur Galbeedna uusan, Koonfur Galbeedna Shariif Xasan hadda lama barya uu keenaya Shariif Xasan. Hadda Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland in canshuur uu ka keeno ma ku baaqaysaa? Hadduu ka keeni waayana in mooshin la keeno khiyaano qaran oo meesha laga tuuro. Intaasaa muhiima oo keliya.
Waaba ku baaqaya horta, taas horaanba u iriba, imana muuqato. Nin baa wuxuu yidhi sababta cunkana sasaankeedaan aqaana. Haddii ay intaas dhibaata ku imaan kadhow, intaasoo la waayey, mooshintu waaba diyaar, hala rido. Laakiin meesha sasaanka ii muuqda waa kaygana, kaagana kula lihi, kaygana anaa leh.
Oo hadda ka hor abwaan Cabdiqaadir, qorayga Cabdiqaadir Ormo uu yidhi.
Iyo dhibaatada, qaraxyada iyo dhibaatadana annaga baarlamaanka cadowga ha noo keenay, ha kala taga. Wallaahi hooyo, wallaahi been inayna been sheegaynin. Dhibaatadana haysata lagama sheekayn karo. War Soomaali waa diiday inay isku timaadee, hanala daayo baan taagana.
Hadda waxaad ii sheegtay
War madaxdayada ha naloo magacaabo.
Hadda waxaad ii sheegtay, Caasho, waxaad ii sheegtay Hawiye inay yihiin dad dulqaad badan, dad lala dhaqmi karo, dad lagu dhex jiri karo. Hadda ii sheeg, Hawiye waxay u dulqaad badan yihiinoo lagu dhex jiri karo, lagu dhex noolaan karo. Arrintaas bal aniga dadka ku daawanaya inoo sheeg.
Anigaa kuu sheegaya.
Haye.
Anigaa kuu sheegaya, Hawiyuhu waa dad samir badan. Waxyaalaha dhacaya iyo wixii ku dhacay, waa dad aan dib usoo goco, waa dad muslina oo samir badan oo Soomaalida jecel oo midnimada jecel oo inay tanasulaan ay easy u tahay. Ma gaaray? Xalay waxaan dhagaystay in ay yidhaahdeen Maraykanku ciidamadii baan laba jibaaraynaa, Farmaajaana nala shaqaynaya. Oo ciidanka ma annagaa naloo dalbaday? Marka yaa loo dalbada?
Hadda ilamaha ciidan lasoo dalbaday iyo ciidankaas, aniga hadda Muqdisho sanad iyo baraa moogahay inay wax weyn hadda ay keeni karaan. Waad ogtahayo dowladdii, Allahu naxariis, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Itoobiyaankii habeen iyo maalin Muqdisho taangiyada iyo bitemka ku garaaci jiray. Waxay Muqdisho ka bedeleen ma jirto. Maalin cad markii dambe waa tii Cabdullahi Yuusuf mooshin laga keenay, Nuur Cadde ay isqabteen, international community ay ku cadaadiyeen in meesha ay ka baxaan. Dowladda Etoobiya dhowaan warbixinay soo saartay, Caasho. Dowladda Etoobiya dhowaan warbixinay soo saartay oo ay leedahay Soomaaliya intaysan doorashada dhicin, Soomaaliya waxaa mudan in hoggaanka madaxweynenimada Soomaaliya ay qabtaan qabiilka Hawiyaha. Hadda baarlamaankii Hawiyaha u matalayay meesha oo 61-da ah iyo kuwii aqalka sare way la socdeen oo dowladda Etoobiya ma ah waxay yidhi warka waa la bedelay, qolooyinkan kalaa bedelay warka, laakiin waa macad macnaha qiimeeya. Waxay u arkeen in xalka Soomaaliya uu ku jiro in qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo madaxweyne ay naqdaan ay mudan yihiin. Hadda baarlamaankii maysa hadda xataa dadka qaar waxay u arkaan in hadda Hartiga oo kale, Kablalaxa oo kale, hadday madaxweyne naqdaan, dad macaamilkooda aysan uusan aad usii xooganayn oo Cabdullahi Yuusuf lala macaamili jiray. Hadda waxaad leedahay oo hadda xalka adiga uu ku jira aad leedahay aan wax isku darsanno, haddii kale aan kala tagno.
Ama aan wax isku darsanno ama aan kala tagno. Cabdullaahi Yuusuf ninkaad leedahana 60,000 oo qof buu Xamar ku dilay.
Ma garatay?
Haddii Cabdullaahi Yuusuf yidhaha markaasna Cali Geediyaa la socday, Cali Maxamed Geediyaa la socday, Salaad Cali Jalaa wasiir ku-xigeen ahaa. Hadda waa lala socday, Cabdullahi Yuusuf keligiis maheen.
Kuwaas iska daa, kuwaas iska dii. Waxaa la yidhi nin walaalkii yiri alla baday. Kuwaas faraha ka qaad. Cabdullaahi Yuusuf 60,000 buu inta Etoobiyaan soo kaxaystay buu calankii Soomaaliya taariikh madowba adduunka kaga jiraa. Waxayna dheheen madaxtooyuu keenay, taariikh madowba adduunka kaga jira. Guriga Ismaaciil Cali Abukar buu calanka Etoobiya ka taagay. 77-kiina waa la ogaayo, Balanbal iyo Galdogob buu ka taagay. Waa fahanta, soo maahan? Cabdullaahi Yuusuf meesha kama degeena, xabad baa ka dejisay isaga iyo Itoobiyaba ka saartay. Dadkiina waa joogaa. Soomaali haddaan wax isku darsan karnana aan isku darsanno oo waxa noola yimaadeen. Haddii kalena annagu ma qasbanin oo cidna addoon oma ihin, qof walba gurigiisaa aad. Dadna maamulaa Ilaahayna siiyey, maal nagu filan baa Ilaahayna siiyey. Dad Soomaali jecel baa nahay. Waagaan isku baahana aan isku nimaano. Annaga waxa weeye Hawiye haddaana waxaan ku fakeraynay 75 milyan oo Etoobiyaana dulka dusha idinka saaran, dal weyna waad haysataane, Soomaali isku keena. Soomaali waana diiday, waana diiday. Dhibaato waxaan hayna nooma keento, qarax waxaan hayna looma keeno. Diyaaradihiiba qarax la saaraya, dekadihiiba dadkii lagu baabi'inaya. Intaas nin walba gobol kale ka yimid, ninkii magaciisa la keenaaba. Soomaali hana dayso, maba rabno annagu baarlamaanka isku jira ma rabne, hana daayaan.
Caasho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mawduuc kale. Caasho, adiga kacaanka aad waa u xasuustaa?
Waa aniga waa kuu joogay, 3 bilood baan lugeynaya.
Haye, kacaankii heese badanaa loo qaadi jiray, aad baa lagu heesi jiray. Hadda intuu madaxweynaha cusub Farmaajo oo nin odayoo saaxiibanahay uu bixiyey, aniga uma bixin, laakiin nin saaxiibanahay risalaad soo gaarsiiyey, wuxuu u bixiyey majaajiliiste. Madaxweynahan cusub nin baa majaajiliiste u bixiyey. Hadda waxaa la qaaday 20 heesood ka badan. Hadda 20 heesood ka badan ayaa la qaaday oo la leeyahay aabbo, awoowe, abti, adeer. Hadda kilinka shanaadaa yimid, NFD daa timid, Somalilantiyaa timid, qabiilkiyaa suulay, midnimadiyaa la gaaray, waa la kacay, waa la booday, cirkaa la aaday, dhulkaa la fadhiistay. Bal ka waran.
Waxa weeye qabyaalad annagaa damacnay inaan ka harno, laakiin Soomaali waa diida, waa nagu khasabtay. Waaba waxay dheheen doqmaa tihiin, waxayna dheheen wax ma maamulan kartaan, waxay dheheen Hawiye wax ma hogaamin karo. Intaasoo cay iyo dhibaataa iyo xoolo ayagii bay isku darsadeen. Taasna Soomaali jecli dadka isku kena yaan dowladaha idinka tirada badan idin qabsan. Intaasoo dhibaa noo keentay. Nimanka madaxda oo maanta ana matalaya oo baarlamaanka jooga yay nagu ansixin dowladda Farmaajo hadday la imaan weji kaleeto.
Gartay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, madaxweynaha buug hore uu u qoray waxuma ka maqashay oo dhahaya Allah u naxariista Cabdullaahi Ciise calaaqaad ula lahaa gumaystihii waddanka maamulayay Aadan Cabdulle, Cabdirashiid Cali Sharmaakan calaaqaad bay la lahaayeen gumaystihii. Allah u naxariista Janaal Maxamed Faarax Caydiid, nin muxuu ahaa bahala oo daddil ah oo aan nixin, oo dowlad macnaha dowladdii kacaanka ee ugu horeysay ee laleeyahay, dowladdii kacaanka ugu horeysay oo qabiilkan Digil iyo Miriflaa laleeyahay hadda meelay raacsan yihiin ayaka ma laha. Buuggaas iyo dareenkaaga markaad maqashay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya buuggaas 2009-kii uu qoray, maxaad dareentay?
Waaba la yaabayba ninkan markay waa horta waxa dadka qaylinaya, dadku yuu isaga kiindarman. Dadka qaylinaya waa barakacayaasha. Dadka barakacayaasha Xamar xeryo badan baa ku yaala. Dadka qaylinayo la fariisin waayo waa barakacayaasha. Dad qaymo leh iyo dad haddii ay muuqdo midna maahan.
Hadda
Dad damiir leh baa nahay.
Okay, hadda waad ii sharxaysaa, laakiin Facebookiina dad xoogaa Facebookii magac kale ayaa aad buunbuuninaya. Dadka qaarkiis ay leeyihiin lacag baa la siiyaa inay Farmaajo ay buunbuuniyaan.
Horta sideedaba wadankiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisa qof Ilaahay ka qariyay oo lacag qaatay. Adigu hadda ninka la yidhahda Farmaajo waxa Xamar uga baahan yahay ma ii sheegi kadhaa? Ilaahay ba kugu daarji. Ma ii sheegi kadhaa?
Hadda waa madaxweyne.
Dee madax waxa weeye nimanka meesha la keenay, adiga cadowgaaga inta kooma dhigatid lacag iigu rida, sunbu kugu ridaaya.
Haye.
Gartay.
Marka waa sababa noocaas, nin adiga aan ku rabin oo jiritaankaaga kasoo horjeeda haddana codisi waa ku dilahaya, laakiin cod ma jiro. Soomaali waa kala tagta. Hawiye waa inuu tashadaa.
Hadda Hawiye.
Yahay shacbiyad iyo tiro waa isu maal, waa ku deeqaa, dhulaa deeqaa. Soomaali walaal baa nahay. Maalinta isku baano annaga waxa weeye Soomaali baa Etoobiya dul saaran tahay, Hawiye ma dul saarna. Etoobiya ama waa la heshiinaynaa ama Soomaali baan ola noqonaynaa. Haddii Soomaaliya ay Soomaalinimadii la diiday, annaga Soomaali ka raadin mayna in ka dayada iyo ayraboorkayaga niman dekadahoodii iyo ayraboorradoodii ka yimid inay daldashaan. Soomaalinimo ku raadin mayno.
Hadda taariikhda
Magaaladan Muqdisho Farmaajo kuwa ka cilmi badan oo ka tacliim badan oo ka waxgarasho badan oo ka Ilaahay aqoon badan oo ka naxariis badan in shaati jeexjeexan hadda America laga
Hadda nin laga jecel yahay oo Hawiye, hadda nin Farmaajo laga jecel yahay, dadka qaar waxay qabaan nin Farmaajo laga jecel yahay oo dadka ay ka jecel yihiin inuusan qabiilkan Hawiyaha la yidhaahdo uusan ka dhalanin. Nin Farmaajo ka fiican, ka firfircoon, ka nin karbeedsan, hadda dadka ay ka jecel yihiin inuusan Hawiye ka dhalanin dadka qaar aaminsan yihiin.
Annaga waxa weeye magaalada Xamar nin aan Hawiye ahayn in madaxweyne looga dhimaado waaba cadaalad daro.
Oo adiga waxaad fiirinaysaa majority-ga dadweynaha fiirinaysaa.
90% edo, 90% dadka Xamar degan waa Hawiye. Canshuurta annagaa iskale, maalka annagaa le, guryaha annagaa le. Waxa weye ninkii Soomaaliya oo yimaado shaqo in la siiyo xaq leeyahay, laakiin inaan Farmaajo, Xasan Sheekh inuu Farmaajo daba fadhiisto anaa iska xaalmariyey, macal asaf.
Dadka qaar oo ila soo hadlay waxay leeyihiin taariikhda laguma sheegin qof Hawiye ah oo dowladda Etoobiya ay la rabta xil, laakiin Xasan Sheekh barbagaan waxaa loo geliyey suuqa in dowladda Etoobiya ay wadato in nin Gabre la yidhaahdo campaign uu sameynayo. Hadda ma isleedahay Farmaajo dowladda Etoobiya wuu ka marmaayo, wuu ka hari doonaa, ma isleedahay?
Eedo, war baan kuu sheegayaa. Gabre wuxuu xukumaa Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Baydhabo iyo Bay iyo Bakool. Ma garata? Annagu ma aanan keenin wadanka intaan ka deganahay waa taqaanaa. Dhuusa Mareeb Gabre ma joogo, Gaalkacyo koonfurteeda iyo Mudugna ma joogo, ma garatay? Inta ayagu degan yihiin baa Gabre joogaa. Ninka la yidhahda Xasan Sheikh, Xamar markuu Xasan Sheikh joogay Xamar, annagu inkasta oo aan aaminsanahay Xasan Sheikh annaga waa na xaqiray. Hadduu na xaqiray Xasan, waxaan taamkiisa oo siinaynay rag kalaa soo baxaya. War waxaanoo kale lama arag. War annaga in nala dulaysta ma ogolin. Nimanka baarlamaanka oo Hawiyahay in nala dulaysta ma ogolin.
Weli mala hadasheen?
Soomaalinimo ku raadin mayna in nala bililiqaysto.
Hadda weli mala hadasheenoo?
Waxaan ku raadiyaa in lay bililiqaysto, bililiqo iyo dhibaato. Waxa lee ninkan kuu furi doona yuu kuu rarin.
Hadda weli
War annaga balaaya inayna boobta yaa nala kugu yeeri.
Hadda weli mala hadasheen idinkoo mala xiriirteen? Hadda maanta waad kulanteen oo UK a ku kulanteen, mala xiriirteen xildhibaanadii Hawiye, odayaashii Hawiye mala xiriirteen?
Waxa weeye meesha la yiraahdo waa nagu filan tahay koonfurta Gaalkacyo ilaa Kismaayo. Ninka la yidhaahdo hebel Madoobana waa la xisaabtamaynaa oo elef iyo NFD Kismaayo ma laha.
Si wanaagsan.
Laakiin magaalada Muqdisho baaba xornimo loo diiday. Waa loogu yeerayaa niman wax ay haystaan aan la arag. Waa Muqdisho kaala maamul loo leeyahay, maxay tahay sabab?
Si wanaagsan.
Ii sheega. War ma wax Muqdisho maamulaan la waaye? Ma Tarsan loo dhiibo? Ma Sheekh Shariif loo dhiibo? Ma wiilasha yaryarkaa barofesorada kulligood doorashada maalintii dhow soo galay loo dhiibo? War annaga dadka yaga wax ma astaahilaan miya?
Hadda kulli Farmaajo ka fiican.
Wax uu haysta aan la arag.
Hadda kulli waxaad sheeg dadka raggaa sheegto oo dhan, hadda Farmaajo ka fiican.
Farmaajo kama fiicne, dulliga Farmaajo noo keenay iyo asaga waa israacaya.
Maxaad marka ugu baaqaysaa xildhibaanada beesha Hawiye? Ma leedahay midooba, ka shaqeeya danta Hawiyaha, haddii kale meesha ka taga oo baarlamaanka ka taga?
Waxa weeye hadday madaxweyne waayaan, baaq baa soo saar. Annagaa 10 milyan Hawiya waa ka kacsan yahay. Wallaahi baanaan u baahnayn. Magadar baan ka yarna wallaahi. Gadar waa 1 milyan, 10 milyan baan dhannahay. Dowlad baan noqonaynaa. Soomaali annagu maalinta aan maamulaynay Soomaali Soomaali tahay. Nimankaasi maalinta yimaadaan Soomaali waa kala saaraan. Dadka qaar baa geeska la geliyaa, ummad baa la xaqiraa, dadkaa la caayaa. Waxay dhahaan hadda maindhawe Hawiye wax ma maamuli karo, Hawiye haddii Ilahay kuu roon yahay wax ma istaahilo. Wax annaga waxa weeye, war waxa keliya oon la baxsanayna waa xaquuqdayadii. War xaquuqdayada yaa waxaa la yiri qabrigaaga ninka yaqaan baa qarax tira. War annaga dadkayaga waa astaahilaane, yaa Farmaajo nala kaga dhigin dad indhala oo sharaftayada ha ku cayaarinina oo annaga meel xun ha naga magacayaga ha ku qorinina. War baarlamaanka indhaha ha ka qarsanina. Hadday nin maawiyaa lasoo magacaabana ummaddu meesha waa ku wada noolaan kadhaa. Haddii kale nin walbaba Soomaaliya hadday isdiiday, nin walba gobolkiisa ha aad. Cod ma rabno, dimuqraadi ma rabno, nothing.
Haddaba waxaad rabtaan marka idinka mar walba inaad idinka madaxweyne naqataan oo Hawiye madaxweyne uu noqdo.
Annagaa noqonayna because annagaa magaalada iskale. Waa in qofka looga dambeeyo wuxuu leeyahay. Diinta Islaamkaa qabta ee sharciga maadiga ahaa qaba, qofku meeshuu leeyahay waa in looga dambeeyo. Adduunyadu waaba yaaban tahayba, adduunkii baaba nala yaabayba, annaga adduunkii baaba nala yaaban.
Hadda Caasho, Caasho gartay oo waxaad leedahay adiga waa si fiican aan kuu fahmay aragtidaada. Aan ka soo tago, ma dhegaysatay hadalka hadda kahor uu jeediyey ganacsadaha Cabdi Xoosh oo adeer u ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Bahalkii waa ninkii elsida haysan jira Xamar. Hal qof oo Hawiyahay ma ogolayn inuu misirka aada. Asaga haystay, asagii Caashaneera haystay, asagii Caashaneero waxarta soo maaha nin oo af caytama ninkiisu leeyahay. Anigu waxaan diidanahay annaga in nala xaqiro oo xaq. War muxuu dadkeeni, war seebay ayagoo 10 milyan Farmaajo ugu yeerteen? Ilaahay balaayaha ku riday, xaggeeda Ilaahay yihiin. Maxaa ku dhacay?
Hadda markuu Xasan Sheekh joogay waa loo soo gabiyi jiray, gabyaal la qaadi jiray lagu caynayo, hooyadiis iyo aabbihiisoo dhintay ayaa la cay jiray. Waxaa in meel lasoo fadhiista la sheegi jiray xumaan, waxbaa la bumbuunin jiray. Sheekh Shariif waa la cay jiray, waxaa la dhihi jiray bijool uu ahaa, waxbuu ahaa. Hadda ma jirin qof Hawiye oo markaas hadli jiray oo ka jawaabi jiray. Maxaa ugu wacnaa inaysan markaas Hawiyaha hadlin oo aysan ka dhiidhinin madaxdooda waxa loo geysanayo? Ama Hawiyaha waxaad leedahay waa dad ogol dimuqraadiyadda iyo in la hadlo ee Hawiyaha ogol yihiin, masaasaa qabtaa?
Abar yar, abar yar, horta waxa weeye aniga markii Sheekh Shariif iyo Xasan ay Xamar maamulahayeen, waxa weeye af caytama ninkiisu ku yaalla. Aniga horta shaksi inaan difaaca u baahni, anigu qadiyad baa difaacaya. War dad dhan oo la qaatay baa nahay. War seebay ninku yeeleen? Ninka maxaa meesha u yaalla? Ma guryaha uga dhisan? Ninka meesha u yaalla ma dhacdo wax ku leeyahay? Ma dadkuu leeyahay? Ma ayraboorkuu leeyahay? Ma dadku ka dhashay? Wadan aabihiis wuxuu dhisay Kismaayo, wuxuu dhisay iyo dilay ku ron yahay baalka, wuxuu dhisay Boosaaso, Boosaasuu dhisay. Ayay afduubeen oo ummadii deganayd iyo Hawiyihii deganaa meel cidlaa lagu xareeyey. OLF iyo waxa lagu soo xareeyay iyo NFD.
Hadda waxaa jira
Xamar buu aniga marka igu maamulaya yaa.
Hadda waxaa jira
Fadhiya Kismaayo, gaasina wuxuu fadhiyaa Boosaaso. Xamarna ma Farmaaja maamulaya oo annaga yaana habaaray?
Hadda waxaa jira kuwo aan waxba ogeyn oo iska da'yar, qaarkoodna caqli ahaan aan aad u wanaagsanayn oo iska da'yar, qaarna caqligay la'yihiin oo maskixiyan ma fiyooba, oo tiro yar, tiro yar, laakiin barihii bulshada ku jira aadna u taageera madaxweynaha cusub. Maxaad kuwaas leedahay?
Waa garato. Waxa weeye dad waxaa jira bini'aadanka, dad waxaa jira u qaba dadku inuu ka sarreeyo, laakiin aniga xaal iska xaal mariya taas. Waxa weeye aniga maanta wax Farmaajo looga baahan yaho Xamar oo Xamar Farmaajo uga baahan tahay maba fahmi karo, maba fahmi karo. Adduunka teeriya habeenkii la doortana maba seexan hadday kaaga roon tahay. Hurdaba igamaba soo dhicinba. Qarax iyo dhibaato iyo walwal iyo fakir baan ku jirnaa. Magaaladii waa gubatay, suuqii waa gubtay. 5 saac busaaka gubanaya, 5 saac maalintii Shariif joogana wallaahi buusan taa ka dhaafin. Maalintii dabka bug uu yiri isla saacaddii baa la qabta suuqa Bakaara. Maantana waa kaas, intaas oo qof baa barakacday. Ma garatay? Baabuurta qaraxa nimanka baarlamaanka ku jira qabiiladooda noo soo maleega. Hal nin oo Hawiyaa waa ku yartaa, 10 markay dhacdaa nin laga helaa.
Hadda madaxda Al-Shabaab Hawiye kama tirsan, Hawiye badan oo
Ma qaadan karno annaga inta nin duurka laga soo qaabtay Hawiye oo dhan inuu ku daba faylo. Labada indhood Allaha ka rido.
Taariikhda soo ma ogid Al-Shabaabka naftarkiisa weli hogaamiyaha Al-Shabaab muusan naqanin qof Hawiye ah?
Nina waan ognaha, waa nin reer waqooyiya, waa nin akishaa, waa nin hooyadiis Isaaq tahay, waa aqaanaa. Aniga qof adduunyadu waxa la socdaana kuwa xunoo midiidina sida Cali Dheere iyo kaloo dulliya baa u hadla ii hadal la dhaho oo kolba kisa.
Gartay.
Annaga wayna bahdileen, madaxdayadu wayna caayeen, madaxdayadu sharaftii bay naga qaadeen, madaxdayadu haybadii bay naga qaadeen. Nin wax uu haysta aan la arag surwaal iyo shaati oo aan cibaado iyo diin iyo Soomaali jacayl iyo haddii la yidho iyo cid haddii Alla kuu roon yahay wax lagu xirinala oo bay noo keena. Xitaa Mareexaankii baa la maxaa Hawiya ku doorta.
Caasho, aniga Caasho aqoonaan kuu leeyahay, waxaa geshid iyo waxaad ahayd iyo waxaa geshid. Haddana waxaa tahay guddoomiyihii jaaliyadda haweenka UK ee beelweynta Hawiye. Waxaan hubaa waraysigan kadib in dhoocilo dadaan dhihi karo waa dhoocilo, hadda rag ha naqdaan ama dumar, inay kuu soo jawaabi doonaan adigoo da'daas jira, guddoomiyihii jaaliyadda UK intaasoo qalqay oo haween ah oo beelweynta Hawiye madax u ah, inay kuu soo jawaabi doonaan. Kuwaas maxaad sii leedahay oo aad usii sheegaysaa?
Waxaan sii leeyahay, waxaa la yidhi dhurwaa la tag la bartay laga dhig waa la ceeb. War maanta waa soo jeesanay. Maalintii samadiidna laku qaadi jiray ma ahan. Baqaaro waaweyn, dekado, ayrabooro, lacag milyamaada, wiilal yaryaroo 10 milyan ku fakaraya jidka yaga. Siyaad Barre markuu joogana magaalada annagaa dhisnay, haddana $1 kusoo rida waa dhisahayaabaa socota. Maamulka yaga annaga nin dibadda laga keenay oo haddaa la kur waxa oo baagamu kusoo bayhoofa oo wax uu haysta aan la erag inuu magacayaga ay ku wareejiyaan, waa ka madaxdayada iyo dad iyaga iyo Hawiye dadka meeqaanka ku leh. Aad iyo aad iyo aad bay niyadda nooga jabiseen. Mana dul qaadanayno arrinta. Waa in wax laga bedelaa magaalada Muqdisho. Ninka xaqa u leh waa in loo dhiibaa. Madaxda Soomaaliya haddii ay isdiido, nin walba waa inuu gobolkiisa aadaa. Haddii la heshiiyo, ninba waa inuu wax la yimaadaa. Hadalka hadda iska saarowma.
Hadda dadkan qabiilada kale ah, ama reerka Farmaajo ha naqdaan ama qabiiladan kale Muqdisho dega ama dadka barakacyaasha ah, haddii waxay ku leeyihiin 6dii bilood uu Farmaajo cirkii dhulka soo kala dumiyey.
Hooyo, Sheekh Shariif baa meesha haystay. Yaa waxaa la yidhi cayaar haddaan wax ku jirin maxaa hameenkii loo tumaa? Hadda asagii baa lala cararaya. Maxaa Sheekh Shariif magaciisu? 6da bilood Sheekh Shariif baa joogay, tuutuu gashanaaye, ciidamadu hogaaminaye, dadku u tagahaye. Asaga maxaa magaca loo de? Waxaa la yidhi ninkaa af badan dhacal aabbaha buu qaataa.
Hadda marka fariin ma u diraysaa Farmaajo adoo ku baaqayna colaad? Colaad faa'iiday leedahay ma jirto. Fariintaad u diraysid ma leedahay Farmaajo, war dadka tolkaa ah iyo maamul goboleedyadaas kale lacag ka keen oo dakhliga ka keen bishii ama meesha iskaga tag? Intaas ma leedahay?
Aniga Farajo fartiin baan u farhaya.
Haye.
Waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Soomaali qabiil iyo gobollo bay u kala baxday. Gobollada wuu garanayaa, waa inuu aadaa Muqdisho dekedeeda iyo aeroboorkeeda. Hadduusan gobollada kale wax ka keenin, faraha ha kala baxo. Waxaan leenahay nimanka Hawiye matala ha naloo saaranin. Moralkii baad naga disheen, qalbigayagii baad ku cayaarteen, sharaftayadii baad ku dheesheen. Wax dimuqraadi la yidhaahdaa ma jiro meeshan. Ingiriis iyo Maraykan maahan, Africa iyo Soomaaliya qabiil u kala baxday baan joognaa. Waxa weeye in annaga nala bililiqaysto dimuqraadinimo maaha. In annaga hantidayadii xaquuqdayada la cunana Soomaali isku timid ma aha. Taasaan idin sheegaya.
Gartay. Ma isku dayaysaan hadda idinka kulankaad yeelateen kadib in hoggaankiinan baarlamaanka idinku jira ee beelweynta Hawiye ah inaad si gooni gooni aad ula xiriirtaan oo qadiyadan aad kala hadashaan?
Waxaan kaa codsanayaa hadalkayga inaad baarlamaanka gaarsiiso.
Gartay, gartay.
Waxaan kaa codsanaya, annaga waxa weeye nin waliba meel buu fadhiyaa, waxa la isku haystaa waa aga. War waxa wax la qaadan kar maaha. Waa in odayaasha, samadoonyada, misterka, dadka dhaqaalahooda iyo canshuurahooda la isku haysto arrintaa waa inay ka dhigiyaan. Waxaa soo haray annaga ninka kan madaxweyne Soomaaliyeed maana waa madax Xamar loo soo diray oo niman haddiiba nin baan wuxuu bangiga u magacowda haddiiba maaliyadii haddiiba.
Si wanaagsan, si wanaagsan aan kuu maqlaa.
Hadalka soo koob, hadalka soo koob.
Waad ma
Annaga dhibaatadana haysata dadka yagaa nagu dhigay.
Okay, Caasho, hadda intaasaad leedahay, waa mahadsan tahay. Caasho Xaashi, guddoomiyaha ururka haweenka ee jaaliyadda beelweynta Hawiye ee UK ee Britain ayay taasi ee telefoonka dalka Ingiriiska ayay toos ugu jirtay. Caasho Xaashi waxay ka warbixinaysay kulan ay yeesheen haweenka beelweynta Hawiye ee UK. Fikirkana waa fikir lagaga hadlayay ama kulankana waxaa lagaga hadlayay qadiyadda beelweynta Hawiye ayaa lagaga hadlayay. Caasho, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinayaa waqtigaaga, aad u mahadsan tahay. Ilaah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tawfiiqda Allahna waafajiyo.
Aamiin ya rab, ya rab, insha Allah. Caasha, aad ay u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale jira kulamo kale oo ka dhacay wadamo kale oo qaaradda Yurub ah iyo Maraykanka. Habeen dambe ayaad maqli doontaan xiliyadan oo kale kulamada Maraykanka iyo Kanada ka dhacay. Laakiin Caasho Xaashi telefoonka London ayay ku jirtay ee caasimada dalka Ingiriiska, waana guddoomiyaha ururka haweenka ee jaaliyadda beelweynta Hawiye, waxayna ka hadlaysay qadiyad Hawiye. Hadda qofka xaq buu u leeyahay in qadiyadda qabiilkiisa uu ka hadlo, ee ka kulmaan, ay ka shiraan. Shalay markuu Xasan Sheekh Maxamuud joogay Minneapolis, Minnesota, Washington, London, Brussels, Paris, Jarmal, Norway, meel walba waxaa ka dhacayay dibadbaxyo, waxaa ka dhacayay kulamo qabiilada ay yeelanayaan oo Harti ay kamid tahay, Kablalax oo dhan ay yihiin, Ogaadeen si gaar ah dibadbaxyo ay dhigayeen. Mariixaanka Gede iyo Jubbaland waxbay ka cabanayeen, Xasan bay anti ku ahayeen iyo Shariif. Hadda xaq bay u leeyihiin Hawiye in xuquuqdooda ay ka hadlaan. Waxaana anigana aan diyaar u ahay inaan baahiyo qofka hadduu hadlayo. Aniga fikirkayga ma aha, waa kulankii kulamada dhacaya ee lagaga hadlayo qadiyadda beelweynta Hawiye. Aad aad u mahadsantihiin. Fadlan videoga sii share gareeya dhammaantiin. Jamaad Jesto waa ujeedaa, Jamaad aadan ku salaamaya. Waxaan sidoo kale u jeeday nin odayo Dinos la yidhaahdo. Dinos wuxuu leeyahay qofka la caburin, qofka inuu dagaal ku baaqaa. Dinos, khatar ah arrintaas, dagaalka wax sahlan maaha, mana fiicna. Waxaan sidoo kale u jeeday dad badan. Hadda Ilaahay xaqaana kala siiyo, waana sax qofka qabiilkiisa inuu ka hadlo. Hadda in wiil yaroo oo 24-ka sac ka shakeyn jiray kilinka shanaada laga haystaa oo Ogaadeena, waxaan la yidhaahdaa ONLF, ma taqaanin ONLF qolada la yidhahdo? Hadda waa Jabhadda Xureynta Ogaadeeniya. Hadda Jabhadda Xureynta Ogaadeeniya weeyaan. Hadda Soomaalinimo ma dhamaanin. Yarkii saas dhahaya waxaa arkay asoo dhahayo hadda wadaniyood baa laga hadlayaa. Hadda Xamara 24-ka sac la hadlaa sida Farmaajo loo doortuu yidhi, barwaaqaa dhacda subax walbaa wacaa. War Xamar anaa ku dhashay, xuntunteeda ku aasan, ayaydeedaa joogta, awootada ee saddexaadaa joogta. Hadda xabeen u sheegay Xamar barwaaqada gashay iyo nimcada ay gashay. Hadda shanta maalin Farmaajo u joogo maxay ahayd? Khayraa laga yaabaa hadda inuu barwaaqo geliyo. Khayra ninka la yidhahdo wasaaraha laga dhigaa laga yaabaa inuu Xamar barwaaqo geliyo. Ma awalka horaa laga sugaya siday u cabaadayaan haweenku waa ujeedaan ninka inuu soo fadhiistay. Hadda qabyaaladda meesha gaartay, wuxuu ku leeyahay subax walba hadda Xamaraan la hadlaayo, barwaaqada ay gaartay, bashbashka ay gaartay, nimcada ay gaartay malay karta. Hadda subax walba markaan soo kaco waa ku jarmaadaa. Hadda been badnaa, hadda qabyaalad badnaa. Hadda culummadiina dhinac ay naqdeen dowladdaa markay timid hababababababa. Hadda culummadiiba qabiilo kalaa ku xoog badan Hawiye. Waxaan u maleeyay culamo badan mala hal wadaad Sheekh Bashiir Axmed Salaad la yidhaahdo. Hawiye culamo way leeyihin, laakiin culamadooda ma muuqata, siyaasad ma galaan. Hadda saan bay u wacdiyaan ayaga culummada Hawiye dhibaatada haysata, saan bay u wacdiyaan, saan ay u wacdiyaan toos. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culummada Hawiye saam, Sheekh Shariif Sheekh Muxudiin Celi xafidahullah. Hadda culummada Hawiye saan bay u wacdiyaan. Culimmada Hawiye lama soo koobi karo. Haddii aad soo koobi karo, Gaaljecel ha dhihin, Sheekhaal ha dhihin, hadda Habargidid ha dhihin, xirtii Dhuusmareeb joogta ha dhihin, kuwii Guriceel jooga ha dhihin, hadda wadaadadii kale ha dhihin, yaa Ahlu Sunnadii Dhuusmareeb Guriceel joogta ha dhihin, hadda Macalin Nuur Maxamed Siyaad ilmihiisa. War hadda nio lama xisaabi karo Hawiya culimmadooda, laakiin saan bay wax u aqriyaan. Laakiin culimo reer kale ah oo baasha aan dhexdhexaad ka ahayn jiro maanta Farmaajo markii yimid kulli wada istaagay. Hadda arrintaas waa qalad, sheekh. Qofka fikirkiisa la cabira dhaha. Diinta yaa la gelinin qabyaalad, daacinimada yaan la gelinin qabyaalad. Adiga waxaad daaci u tahay Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Gudo waajibkaaga diimeed, intaasaa muhiim ah. Hadda Shariif markuu joogana ma dhehayn hala taageero, Xasanna maad dhehaynine. Hadda maanta maalin walba masaajid Norway ku yaal Atawxiid, sheekh, maxaad ugu istaagaysaa? Ilaahay maa ka baqdid? Ilaahay ku barakeeye. Hadda labada dowladood, saddexda dowladood waa isku mid eh. Hadda tii Cabdullaahi Yuusufna, sheekh, waxaad dhehaysay waa in lala shaqeeya. Maxaa ka jaban maxkamadaha iyo Cabdullahi Yuusuf ha heshiiyaan, hala soo afjara dagaalka aad dhehaysay tii Cabdullahi Yuusuf. Shariifaa yimid, hal mar sheekh kuma arkin. Su-aalaan ku weydiinaya sheekh, Hal mar kuma arkin. Shariifkayga waa ku salaamayaa, shariifkayga Digil Mirifle fiif baan ku leeyahay. Shariif Maraykanka, Cabdulla Galmudug uji Cabdulla. Waxaa idin leeyahay, dhegeysta fiican ii dhegeysta. Waxaa idin leeyahay, masaajidka Tawxiidu sheekha ka istaagaya wuxuu leeyahay Xasan Sheekh weligiis muusan ka hadlin, Shariifna muusan ka hadlin. Hadda Farmaajo haddana mala doortay, nin baa la gaaray, ummadiyaa midowday, cirkiyaa soo baxay. Hadda sheekh ha siyaasadeynin diinta. Diinta siyaasad ma aha, billah caleyk. Haddii kale sideeda oo kale meel usoo fadhiiso, warkaaga caddayso. Farmaajo si cad u taageer, sheeg inuu Xasan qaa'in ahaa, Shariifna qaa'in u ahaa dheh. Hadda caddayso fikirkaaga. Haddii kale diinta si sax ah dadka u bar, sheeqow. Diinta iyo siyaasadan kale ee qabyaaladda ku salaysan, diinta iyo qabyaaladda kala saar, yaa sheekh. Hadda waad dareemaysaan inaa magaciisa sheega, wallahi xaaraan bay ka tahay. Laakiin waxaa idin leeyahay, sheeqow, sheeqow waa taqaaniin, masaajidka Tawxiid yimaada, Maraykan, Ingiriis, meel walba wareega. Hadda sheeqow, Sheekh Mustafa naqo oo kale. Hadda ninna adhihina lala shaqeeyo aw allaasin, hadda ninna adhihina laga aamuso, waa kuwa ceeb. Hadda waxaa idin leeyahay, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij qadiyadda Hawiye, haweenka UK, jaaliyadda Hawiye haweenkooda ay ka hadlayeen. Barnaamijkoo dhammaystiranna dib u dhegeysto qofkii gadaal kaga soo qabsaday. Fadlan waxaa idin leeyahay dhammaantiin, waa qadiyad, barnaamijkan waa qadiyad lagu raadinayo xuquuq dad ay leeyihiin. Waa qadiyad la rabo in Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay keenaan xuquuqdii dowladda dhexe ay ka rabtay bil walba in la keeno. Laakiin sax maaha, waa ku raacsanaya haweenkii kulmay, sax ma aha, cadaaladna ma aha, Soomaalinimona ma aha, sinaanna ma aha in degada Muqdisho iyo airportka Muqdisho la cuno oo aan tan Boosaaso, tan Garowe, degada Boosaaso, Garowe, midda la yidhaahdo Somaliland ku taalo Berbera, hadda midda ku taalo Kismaayo inaan lacag laga soo qaadin, Koonfur Galbeedna aan lacag laga keenin, cadaalad ma aha. Qadiyaddan aan laga shaqeeyo. Fadlan videoga sii share gareeya dhammaantii. Ilahay idin barakeeyo, Ilahay idin xifdiyo, aniga iyo idinkaba. Ilaahay dembigan iyo kii waalidkeena ha dhaafo. Ilaahay xaqa aan ugu dilo. Ilahay waxaan kaa barinay, adaa xaqa yaqaanay, Ilahu xaqa nagu dil oo waddadaada saxda nagu dil. Ilaahu rabbi raxmaan oo gafkeena iyo kelidina kulminin, yaa arxam araaximiin. Allahu laa ilaha illa huwa alraxmaan alraxiim, الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى. إله مقعده ونكسان كوكو بريني. إله قف walbo anaga naga midka ah muraadka fiican uu leeyahay Ilaah u sahal. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. إله dhammaanta been xifdoona ilaali. Ilaahu madaxda la doortay xaqa waafaji, cadaaladda tus. Ilaahu madaxda Soomaaliya loo doortay xaqa waafaji, cadaaladana tus. Haddee laablaab wadaanna, Ilaahow meesha orod kaga soo saar, adaa ka soo saari karo, awood leh, junuudaada u adeegso, meesha ka soo bixi hadday laablaab iyo khiyaano ay wadaan. Waxaa idiin rajaynayaa khayr. Ilaahay dhammaantiin idin xifdiyo. Inta inacban waxaan leeyahay, hadda caradaada ku dhimo, qul muutuu biqaydikum. Intii caysana waxaan leeyahay, naclad Ilaahay idinku dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.